Asalaamu calaykum asxaabta anime-ga jecel, maanta waxaa idin wadaa part 2 dawada sugayseen. Muuqaalka like inoo dhaha si uu dhiiragelin inoogu noqdo. Inoo bilaaba muuqaalkeena.
Marka ay soo laabteen ardayda oo dhan waxay arkeen keliya inuu helay awoodda dabka. Macalinka waxa uu u hambaliyayaa Moofan, ardayduna way yaabeen maadaama ay filayeen inuu helo awoodda ugu liidata. Mofan wuxuu ka qoslaa gudaha madaxiisa, isagoo og inuu helay awoodda hilaaca iyo dabka, laakiin qof walba wuxuu u malaynayaa inuu keliya leeyahay awoodda dabka. 2 bilood kadib, macallinku wuxuu ardayda u sheegay in ay jiraan 7 xidig oo muuqan doona marka awoodaha la kiciyo, islamarkaana ay tahay in ay bartaan sida loo xakameeyo xiddigahaas iyagoo diiradda saaraya si ay u xakameeyaan awoodtaas oo u oggolaanaysa in ay furaan awooddooda buuxda. Macallinku wuxuu weydiistay Muubay inuu tusaale u sameeyo fasalka, maadaama uu horay u helay shanta xidigtaas oo ka dhigtay ardayga ugu darajada sarreeya. Mofan keliya waxaa ka soo muuqata hal xidig, waana lagu qoslaa laguna jeesjeesay, waxayna ardaydu ku yidhaahdeen faashil. Laakiin sababta uu keliya hal xidig u leeyahay waa awoodda dabka oo keliya, halka awoodda hilaaca ay gaartay lix xidig, uuna weli sugayo inuu dhammaystiro xidigta toddobaad. Markaas Mofan waxa uu u tagaa walaashiis oo joogta beerta. Walaashiis ma socon karto haddii aysan ku jirin kursiga curyaamiinta. Wuxuu ogaadaa in koox dhalinyaro xun ay kursiga ka qaadeen kuna jeesjeesayaan. Mofan ayaa u tegay tuugada, wuxuuna ka dalbaday kursiga, balse waxay ugu hanjabeen in haddii uusan iska tegin ay isaga ka dhigi doonaan sidii walaashiis camal cuuriyaan. Mofan wuu carooday, wuxuuna markaas adeegsaday xiddigihiisa si uu u sameeyo awoodda xiddigaha, isagoo kiciyey xiddigta toddobaad. Wuxuu u adeegsaday awooddiisa hilaaca si uu dhallinyaradaas ugu weeraro, iyagoo cabsi darteed ka cararay. Dhanka kale, Muubay wuxuu la kulmaa madaxa qoyska Moo, wuxuuna uga warramay shanta xidig ee uu gaaray. Madaxa qoyska Moo aad buu ugu farxay, wuxuuna weydiiyey xaaladda Moofan. Muubay wuxuu ugu jawaabay in Moofan uu helay hal xidig oo keliya, islamarkaana loo aqoonsaday inuu yahay ardayga ugu liita dugsiga. Madaxa qoyska ayaa yidhi, waa inaa helnaa qorsho Moofan uga saarno fasalka imtixaanka kuna fashilinaa. Labadooduna way qoslaan. Maalinta xigta Muubay wuxuu weydiiyey sida loo fashilinayo Moofan. Waxaa loo sharxay in ay isticmaali doonaan dhagax sixir oo nuugi kara tamarta si loogu hubiyo inuu helo natiijo aad u hoosaysa. Hase yeeshee qorshahoodu wuxuu wajahay halis, sababtoo ah Moofan wuxuu si qarsoodi ah u tababaranayay awooddiisa dabka ilaa uu gaaray heer shan xidig, inkastoo uu islahaa weli tamartiisu inay daciif tahay. Maalinta imtixaanka ayaa timid. Macallinku wuxuu sharaxay in imtixaanka lagu tijaabinayo heerka ay ardaydu gaareen iyadoo la adeegsanayo kubad sixirtaas oo muujin doonta xooggooda. Haddii kubaddu iftiinto heer sax ah, waxay ka dhigan tahay inay heleen awood ku filan oo ay imtixaanka ku gudbaan. Ardayda ayaa saf ugu jira kubadda, waxaana ugu horrayn tusaale sameeyey ardayda ugu wanaagsan ee dugsiga Mingu, taas oo muujisay awood baraf aad u xoog badan. Arday walba markiisa ayuu isticmaalay kubadda. Qaarna waxay heleen B, qaarna E. Markii Muubay toobtiisa la gaaray, wuxuu helay S, taas oo ah darajada ugu sarraysa. Ugu dambayntii waxaa la wacay Mofan. Madaxa qoyska Mo ayaa ku amray maamulaha imtixaanka inuu dhagaxa sixirka hoos dhigo kubadda si ay u nuugto awooddiisa, taasoo ka dhigtay inuu keliya helo B. Mofan ayaa shakiyey, wuxuuna dareemay in wax khaldan yihiin maadaama uu hubay awooddiisa inay ka weyn tahay taas. Markaas ayuu kubadda mar labaad isku dayey, wuxuuna jebiyey dhagaxii sixirka. Macalimada ayaa dhahday kubadda halabadalo maadaamee ka shakisay. Markii la beddelay kubadda, ugu dambayntii waxaa soo baxay xooggiisa dhabta ah, wuxuuna helay darajada S, taas oo argagax ku riday fasalka oo dhan. Moofan wuxuu ku adkaystay inuu sidoo kale sameeyo imtixaanka dheeraadka ah, halkaas oo uu si buuxda u muujiyey awoodda dabkiisa. Ardayda oo dhan way yaabeen, waxayna u aqoonsadeen inuu yahay ardayga ugu awoodda badan ee fasalka.
Maanta intaas ayay inoogu eg tahay muuqaalkeena. Fadlan like iyo subscribe inoo dhaha si uu muuqaalka meel saro inoogu gaaro. Mahadsanidiin saaxiibayaal.